Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Mudane Xasan Shire, kaasi oo aan uga hadlayno xaaladda xorriyatul qowlka Soomaaliya waqtiyadii ugu dambeysay sida ay ahayd. Mudane Xasan Shire waa madaxa hay-adda difaaca difaacayaasha, guddoomiyaha isku tagga xuquuqul insaanka aadanaha ee Africa. Xasan Shire waa asaasihii hay-adda xuquuqul insaanka Doctor Ismaaciil Jimcaale Cosoble, waxauna ahaa guddoomiyihii isku tagga difaacayaasha xuquuqul insaanka Muqdisho intii udhexaysay 1998-dii ilaa iyo 2001-dii. Horey waxa uu wax ugu soo bartay dalka Canada. Mudane, kusoo dhawow telefishinka Goobjoog xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho.
Aad baa u mahadsantihiin bahda Goobjoog. Waan ku faraxsanahay inaan idinkula soo xirino khadkan. Waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan xorriyadda saxaafadda adduunka oo aad la qaybsantaan idinkoo ah dadka u taagan saxaafadda Soomaaliya.
Jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa xaaladda guud ee xorriyatul qowlka Soomaaliya waqti xaadirkan la joogo, halka ay marayso?
Wallaahi xaaladda xorriyatul qowlka Soomaaliya waxaa ka taagan murugo aad u weyn baa ka taagan. Soomaaliya 163 ayay uga jirtaa sanadkan meesha ugu hooseysa xataa gobolka oo Burundi iyo South Sudan xitaa way ka hooseysaa marka la fiiriyo celceliska dhibaatada ku dhacda dadka saxaafadda u ololeeya iyo dadka ka shaqeeya xorriyatul qowlka Soomaaliya. Taasina waa nasiib darro in meeshaasi ay weligeed joogto oo dhibaatadu ay uun sii socoto oo caburintu ay uun sii socoto, ayadoo la balbal marayo in la abrishaa, in maaragtay la qiimeeyo oo aad loogu dabaaldego dhismaha saxaafad madax bannaan oo ah waxa keliya aan anigu oo arko waxyaalaha ugu wanaagsan ee farakutiriska ah ee ummadda Soomaaliyeed ay ku guulaysatay kadib burburkii keliyitaliskii Maxamed Siyaad Barre, oo ah in saxaafad madax bannaan oo dhib badan ku shaqaysa la dhiso, waddankana ay ka hirgasho. Laakiin hadda waxaad u malaysaa in dowladihii isdaba joogay ee ka dhismayay Soomaaliya ayagoon weli dhogoraysan in ayba u heestaan inay tahay wax ay ayaga ka shaqeeyaan, in saxaafadda haddaysan ku heesayn ayaga ammaantooda iyo ayaga waxa ay doonayaan dhegahooda inay ku maqlaan inay cagta mariyaan, taasoon aad ula yaabo marka la fiiriyo taariikhda mugdiga ah ee Soomaalidu ay soo martay oo salka ku haysa is gacna duub, is afduub iyo maaragtay ha hadlin in muddo ah ummaddaa lagu hayay. Ka dambena qarankii dhan buu u burburay. Haddana qaran cusub wuxuu ku dhismaa in saxaafadda xortaahi ay udub dhexaad u noqoto inay dhowrto xorriyadaha kale ee dadka Soomaalida ah ay higsanayaan. Haddii saxaafad madax bannaan la waayo, xorriyad kale iyo madax bannaani kale oo jiri karaysaahi ma jirto. Dimuqraadiyad lama gaari karayo, dowlad hufnaan lama gaari karayo, lama gaari karayo yagleelka ka dambaynta sharciga haddayna jirin xorriyad dhab ah ay saxaafaddu leedahay oo ka fog cabsi iyo gaajo. Intaabaa marka koowaad gundhig u ah.
Marka saxaafadda laga hadlayo, waxaa inta badan la sheegaa in ay muhiim u tahay xorriyatul qowlka iyo waxyaaba nooca. Marka kaalin noocaha ayay saxaafaddu kaga jirtaa ilaalinta xuquuqul insaanka iyo dimuqraadiyadda? Marka la eego kaalinta ay saxaafaddu ka leedahay, waa kaalin noocee ah ayaad is leedahay?
Saxaafaddu waa tiirka ugu weyn markaan idhaahdo xuquuqaha kale iyo xorriyaadka kale ee ah as-aaska. Haddii la waayo xorriyadda saxaafadda, macnaheedu waxay tahay xorriyad kale oo ah amba tii dimuqraadiyadda, tii is urursiga iyo cabirka, tii maaragtay faafinta fikirkaaga, tii maaragtay isbarbardhigga, tii maaragtay dowlad wanaagga, tii maaragtay nabadeynta iyo dib u dhiska waddanka lama gaari karayo. Maxaa yeelay saxaafaddu waa meesha udubka u ah in xorriyaadkaas ay la gaaro. Haddii aad aragto waddan saxaafadda Cabursan tahay, waa waddan burbur ku socda, waa waddan xorriyaadkii kale aan la dhowraynin. Maxaa yeelay qofka afka ku qabto macnaheedu waxay tahay wuxuu doonayaa wax ka dhan ah xuquuqaha kaleeto inuu fushado ayadoo oon lala hadlin. Wuxuu doonayaa dadka inuu iska dilo amba iska xiro ayadoon la dabagelin amba ayadoon la sheegin oo la iftiimin. Marka haddaad aragto dowlad ku heelan amba urur ku heelan in uu cabriyo xuquuqda saxaafadda, waa inaad gambaleelkaaga kor u qaadaa oo tiraahdaa meeshan waxaa ka soo socda rafaad aad u weyn, ayna naqataa mid indhaha u furto ummadda. Dowlad haysato saxaafaddeeda waa dowlad xun. Dowlad xirtaa ama jirdilshaa saxafi maxaad u sheegtay warkaa amba maxaad u faafisay waa dowlad xun. Wasiir inta meel soo istaago isku dayo in uu justification u sameeyo caburinta saxaafadda, waxaa la yidhahdaa dilaa suxufi. Adduunka waxaa la yidhahdaa predatory of the press. Waa la qoonsadaa, waa la cambaareeyaa, marka dambena waa la xisaabiyaa. Marka dowladda waxaan farayaa waan u soo jeedinaynaa in saxaafadda xorta ah ay aqoonsadaan inay xor tahay, ayna u daayaan roolkeeda ah tiirka afraad ee dowladnimada. Marka laga soo tago saddexda qaybood oo kale dowladda, the fourth estate amba dowladda afraad ee habka dowliga ah, qaybta afraad waa saxaafadda weeye. Haddii saxaafadda xorriyaddeeda la taabtaa, waxaa la taabtay jirkiyo idil fayaqabkiisii. Marka waxaan ku celcelinayaa dadka dowladda ku jiraahi inay fahmaan xorriyaddaas saxaafadda oo isticmaali jiraan ayaga laftooda markay kambaynka ku jireen, ay wax ballan qaadayeen, ay maaragtay dadka usoo bandhigayeen fikirkooda. Media maysan qabin ayaga ay leeyihiin, laakiin waxay isticmaalayeen miidiyihii jira markaa waddanka. Hadda markaan kursigii koray, miidiyihii laftiisa aan isticmaalay oo shaqada ila qabanayay ayaan burburinayaa, cid ka yeelaysa ma jirto. Markaa ka waantoobaan leh anigu, ha laga waantoobo saxaafadda, ha la dhowro. Dadka saxafiyiinta ayaga laftaantoodu waxaan anigu farayaa oo su'aal gooniya ayadan ay tahay in ay ka fogaadaan favorismka iyo laaluushka iyo maaragtay afxirashada, af wax cunay xishoonnimada, oo ay ku dadaalaan wixii run ah ee jira marka inay sida ay tahay u bandhigaan fikirkooda, inay wax analyse gareeyaan, inay wax falanqeeyaan, inay fikir qaataan oo ka duwan fikirada kaleeto ayaga khaas u ah. Xaq bay u leeyihiin sida muwaadin kastuu xaq ugu leeyahay inuu fikir yeeshahay. Laakiin marka lasoo bandhigayo dhacdo amba news amba maaragtay war lasoo bandhigayo, waa in warka loo soo bandhigaa sida uu yahay. Haddii shan qofood meel ay ku dhimato, in la xaqiijiyo, aan la dhihin 50 baa dhimatay. Waxaa la doonayaa suxufiga inuu maaragtay etika amba maaragtay habka saxaafadda inuu barto uuna dhowraa, uusan maaragtay naqanin wixii loogu yeeri jiray doorshaan oo wax alla wixii uu arko iska dilandileeyo, laakiin uu ka fiirsadaa waxa uu dhahayo sida uu si uu u hufo maaragtay hufnaantiisa ku aadan suxufinimada. Taas baan iyagana faraya.
Waa mahadsan tahay, mudane. Sida aan la wada soconno, hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, weliba laanta fulinta iyo hay-adaha amniga, waxay caburin iyo cagajuglayn joogtaa ku hayaan saxaafadda, howlwadeenadeeda iyo wariyaasha sidoo kale loo diro wararka. Arrintaasi maxaa sabab u ah ayaad is leedahay?
Waxaa sabab u ah arrimihii aan kor kusoo sheegay. Nin dowlad diidda amba ka soo horjeesata in la faafiyo oo lasoo bandhigo fikiro iban kuwa ayada ka duwan ah, macnaheedu waxay tahay waa dowlad ay u qarsan tahay dictatornimo, waa dowlad ay u qarsan tahay ku takrifal aaminkii la aaminay inay dowladnimada hayaan muddada cayiman. Qofkii ku kaca shakhsiyaadka dowladda ku kaca In ay caburiyaan, ay xiraan, ay jahwareeriyaan dadka saxaafadda u ololeeya amba ka shaqeeyana waa dad maaragta la calaamaysan doono oo wakti waktiyada ka mida lasoo horkeeni doono runta. Marka waxaan uga digayaa in laga fogaado caburinta saxaafadda, maxaa yeelay ayada lafteeda waa ku tumasho sharciga u degsan waddanka, waa ku tumasho sharciga u degsan qaaradda Africa, waa ku tumasho sharciga u degsan caalamiga. Marka magacaan ayaan ku celinayaa, predatory minister amba predatory agaasime oo amba sirdoon ha ahaado amba wuxuu raba ahaado, haddii mar magacaad caalamka ka yeelato, qof calaamaysan baad tahay. Dowladda aad ka shaqaysana dowlad calaamaysan bay noqonaysaa. Aad ha looga taxadira arrintaa.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey waxa uu ku sheegay ama uu walaac ka muujiyey xaaladda xorriyatul qowlka ee Soomaaliya iyo midda xuquuqul insaanka iyo xaaladda in markaan lagu guda jiro xaaladdan cudurka COVID-19 ee dalka kusii faafaya. Hadalkaasi walaaca ah dowladda federaalka ee Soomaaliya muxuu uga dhigan yahay?
Wuxuu uga dhigan yahay haddee xorriyaddii saxaafadda oo ayada marka horeba mashaakil ku jirta Soomaaliya, hadda haddana waxaa yimid cudurkan dilaaga ah ee COVID-19. Marka waxaa la rabaa in xorriyadda dhowristeedii kor loo sii qaado si cudurkan dhibaatooyinkiisa looga wacyigeliyo bulshada, sida cudurkan xogta dhabta ah ee jirta, yaa faafiyey, xaguu ka meeqa qof baa qabta, ma la maamulaa aqabkii loogu talagalay, amba mid caalami ugu talagalay amba midkii dowladda ugu talagalay caafimaadkeenii si wanaagsan ma loo maamulaa, lacagihii soo galay amba loo qoondeeyey, amba World Bankiga ha bixiyo amba budget dad canshuurta Soomaalida laga qaado dekedaha, eeraboorada, meelaha canshuuraha ay ka soo galaan ha naqdaane, sidii sax ahayd ma loo maamulaa? Dadka oo rayidka ah ee aan xoolaha aan lahayn ma loo yaboohaa? Yaboohi ma gaariyaa dadka runta ah ee u baahan, khaasatan ku jira xeryaha barakacayaasha? Dadka ma loo qaybiyaa meelo kasta ay joogaan Soomaalida si ayagana ay u gaarato jaangooyinkaas ku aadan, amba mid wacyigelin amba mid maaragtay wax dheef oo maaragtay lagu siinayo maaragtay samafal? Waxaasoo idil lama gaari karayo runteeda ilaa saxaafad xor ah la helaa. Marka saxaafadda xorta iban hadda muhiimadeedii ay lahayd way ka sii dheer tahay si loola diriro cudurkan dilaaga ah ee COVID-19. Marka runta dowladda keliya ma laha, waxaa runta iskale baaraha maaragtay suxufiga ah ee u kuurgala ee soo ururiya deetooyin amba arrimo ka madax bannaan habka dowliga. I don't think, waxaa yeelay wasiir baan maqlay dhahaya miidiyaha aan ku arkay, qof kastoo dhinta oo Soomaaliya maanta meel kastoo joogo waxaan u dhigaynaa inuu yahay qof u dhintay COVID-19. Waan yaabay, oo see ku ogaatay inuu COVID-19 u dhintay? Ma baartay? Autopsy miyaa ku samaysa? Baarid maa ku samaysay meydkiisii? Ma meel buu kuugu jiray oo cudurkan baad ku ogeed, markaasuu xarun adiga ay dowladdu leedahay ama ay maamusho ayuu ku dhintay? Qofkii meel maraaya ee wadnaha istaagoo dhaco COVID buu u dhintuu ayaan u qaatay inuu leeyahay. Waxaasoo kaleeto marka saxaafaddu ay ka hadasho, haddana waxaa leeyahay waxaad kasoo horjeesatay dowladdii. Marka waxaan rabaa aan ku celcelinayaa muhiimadda ay leedahay, even haddeer oo cudurkaasi uu si ba'an ugu faafaya adduunyadii, xorriyadda saxaafadda muhiimad aad weyn bay leedahay, taas in aad loo dhowro.
Qoraal ay soo saartay Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka, gabar Soomaaliyana ah, waxa ay ku sheegtay in loo baahan yahay in xorriyatul qowlka la dhowro. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ugu baaqday in xarigga wariyaasha iyo xorriyatul qowlka la diidan yahay laga waantoobo. Baaqyadaasi badan oo isu soo taraya dowladda federaalka ee Soomaaliya loo soo jeedinayo, ma kuula muuqataa in ay wax ka bedeli doonto habdhaqankeeda?
Bal Ilhaan ma ahan qof caadi ah oo Soomaaliya, waa gabar aad u firfircoon ee ka mid a guddiga arrimaha dibadda aqalka hoose lasoo doortay ee Maraykanka. Marka hadalkeedu ma aan hadal layska dhahayo, laakiin wuxuu reflection uu ku hayaa guddiga aqalka hoose ee Maraykanka iyo dowladda Maraykankaba, oo ayada lafteeda qaybaheeda kale executive-ka lafaantooda ay ka hadleen. Marka waa in sida loo yiri haddana aanu dhehayno in loo qaataa oo laga fogaadaa in caburin lagu sameeyo suxufiyiinta iyo dadka u dhaqdhaqaaqa suxuufadda.
Waa mahadsan tahay. Inta badan marka xorriyatul qolka laga hadlo, saxaafadda eedeyn baa la saaraa, laakiin waa maxay mas-uuliyadda saaran saxaafadda dalka, gaar ahaan in ay xaaladaha jira ee dalka ka hadasho? Mas-uuliyad noocee ah ayaa loo baahan yahay in ay saxaafaddu qaadato iyada?
Saxaafadda waxaan u sheegayaa waa inay isjaangooyaan oo amba dadka hantileyda ah saxaafadda iskale oo sida gaarka u leh inay dhowraan horta xorriyaadka iyo fayqabka, mid dhaqaale, mid maaragtay caafimaad iyo mid madax bannaani in maaragtay wararka ay soo urursadaana dadka suxufiyiinta ee shaqaalaha ah oo ku howlan si dhib badan inay usoo ururiyaan warka. Dadka suxufiyiintana waxaa loo baahan yahay inaysan naqanin dadka jidgooyada ay u taallo oo saxaafad ku jidgooya, qof aan wuxuuna dhihin u dhaho, dad u yidhaah, dad maaragtay ay isticmaalaan oo inta imkaanaad ay siiyaan dhahaan amba ka aamus arrintaa amba ii dheh arrintaa, intaba inay diidaan oo si dhexdhexaad ah oo hufan oo Ilaahay uu la og yahay iyo ayaga ay u faafiyaan, u soo guraan warka sida runta ah ku taagan. Horena waa u sheegay, waxaa yidhi waa yeelan karaan waxa la yidhahda editorial amba maaragtay arrimo madax bannaan ay ka hadlaan, laakiin waa inay ka baxdaa, aysan naqanin arrin oo news laga dhigayo amba maaragtay war jira markaas laga dhigayo. Wixii wara runtaa laga sheego, wixii fikira waa inaad gooni u haysataa.
Sidee u aragtaa hadalkii safiirka AU da u fadhiya Soomaaliya ee ku sheegay in caburinta iyo xorriyatul qolka caburinta lagu haya ee Soomaaliya ay noqotay cudur kale oo safmar ah haddii aan waxba laga bedelin?
Waa ku raacsanahay. EU-da keliya maaha waxaa arrinkaa qabo, Maraykankabaa qabo safaaraddeeda iyo dowladdeeda, waxaa qabo ururada u dooda xuquuqda aadanaha, waxaa qabo ururada u dooda xorriyadda saxaafadda, ay kamid tahay ICJ, ay kamid tahay RSF, ay kamid tahay maaragtay CPJ. Dhammaan waa wada qabnaa. Waxaa qabo ururadiina saxaafadda, aqaladiina saxaafadda, dhammaanteen waa wada qabnaa. Waa ku midaysannahay in Soomaaliya cudur safmareena ay dowladdu ku rido weyso dadka saxaafadda u dooda. Waxaa kaloo aydan hadda meesha soo baxday oo waxyaabo aad u yaab badan ah in lacagtii canshuurta Soomaalida laga gurayay in lagu abuuro dad la yidhaahdo trons, oo ah dad u taagan in ay si hufan ay u ataagareeyaan amba u soo weeraraan qof kasta ee yidhaahdo hadalka dhan ah dadka markaa dowladda ku jira amba dowladda maaragtay hadalkeeda run iyo beenba u soo istaaga oo weerar ku soo qaada. Waxaa igu maqaalaa weli baaris baa socota in dadkaasi hadda baaris ay ku socoto, baaristaasna ay soo bandhigi doonto ilaa inta ay la eg tahay iyo identityda ay leeyihiin dadkaasi iyo meelaha ay kala joogaan ee u taagan har iyo habeen inay weerar ku qaadaan war kasta ee ka dhan ah markaas wixii positiona ay dowladda qaadato. Caalamka waxaa lagu yidhahdaa trons. Tronskaasi Soomaaliya hadda xoog baa loogu abuuray, waana arrin socota oo maaragtay taagan. Arrintaas baan rabaa inaan ayadana hoosta aan ka xariiqo oo aan sheego in arrintaasi ay tahay arrin gaf ku ah xorriyadda saxaafadda ee Soomaalida.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maadaama aad tahay U dooday xaquuqul insaanka iyo arrimaha xorriyatul qowlka, in badan aa kasoo shaqeynaysay arrimahana, wax badan aa xoogaal u tahay iyo khaladaadka laga geysto. Maxaad ku talinaysaa fariintaada ku aadan ee aada u dirayso xorriyatul qowlka Soomaaliya, dowladda federaalka ee Soomaaliya, inay dadka ama saxaafadda ama dadka opinionkooda ka hadla ama mucaaradka, fariin noocee ah ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya u diraysaa oo ku aadan arrimaha xuquuqul insaanka ama xorriyatul qowlka?
Waxaanu dirayaa horta bahda saxaafadda, waxaan leeyahay waa idiin bogaadinayaa maalinta saxaafadda dunida oo aad qayb ka tihiin, dad firfircoon oo hawsheeda hawshiina wata oo si xilkasnimoa u wata baa tihiin. Dadaalkiina meesha ka sii wada, kana fogaada waxyaabihii aan kor kusoo sheegay. Dowladda Soomaalida waxaan farayaa inay hufnaato, ay u hoggaansanaato qaanuunka Soomaalida, khaasatan chapterka maaragtay ta'kiidaya xuquuqda asaasiga ah ee ummadda Soomaaliya, oo laga fogaadaa in la caburiyo saxaafadda. Waxaan leeyahay hay-adaha fulinta ee dowladda, kuwa baarlamaanka iyo kuwa cadaaladdaba, in suxufiga lala midoobaa oo suxufiga la dhowraa oo suxufiga la taageeraa oo suxufiga aan lagu xadgudbin oo innaba aan loo geysan wax dhibaato ah. Ummaddu markaas bay ay dheelitirmaysaa, xuquuqaheenoo dhan wada gaaraynaa, dowladdu ay noqonaysaa dowlad hufan, dimuqraadiyaddeenna ay taabagelaysaa ee curdunka ah, jamhuuriyaddeena saddexaadna markaas ay noqonaysaa jamhuuriyad xaqiiq ah oo soconaysa. Marka arrintaas baan idin wajahayaa. Rabadaan wanaagsan. Waxaan hadda gelaynaa 10kii maalmood ee dhexe ee dembi dhaafka. Ilaahay ha idin dembi dhaafo. Cudurkan coronaviruskana oo COVID-19na ummadda Soomaalida Ilaahay ha ka badbaadiyo.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahay Mudane Xasan Shire oo ah u doodo xuquuqda wariyayaasha iyo madaxa hay-adda difaacayaasha difaaca difaacayaasha iyo guddoomiyaha isku tagga xaquuqul insaanka aadanaha ee Africa. Anigoo Cabdiweli Qorane ayaa barnaamijkan la socodsiinayay. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid lamida, sidaas iyo nabadgelyo.